Iyo dadka reer Hargeysa, dhalinyarada Hargeysa inay isku jeclaadaan, isku bartaan. Fariintaan halkan ka diraya waxa weeye, dhalinyarada degmooyinka waxaan doonaynaa koobkan inay wakhti u helaan, u tababartaan, u diyaargaroobaan, si markaasi koobka degmooyinka marka la dhigo, marka ay maaragtay ay naadiyada waaweyn tababarayaashoodu yimaadaan, inay markaasi halkan fursad ay u noqoto in ciyaartooyga wanaagsan uu ka soo baxo oo markaa uu ku biiro naadiyada waaweyn ee markaa dalka ka jira ama caasimadda ka jira. Waxa weeye koobkan xigmaddiisu waa farxadda aynu la wadaagayna dhallinyarada, waa walaalnimada ay ku kala guulaysteen ay isugu hambalyaynayaan, waa isasalaanka, waa isdhexgalka, waa isbarashada. Marka koobkani saasuu u macno weyn yahay, Hargeysana macno weyn ugu leeyahay. Ilaahay idinkii koobabka adduunka o dhan meel bay ka bilaabmeen. Koobka caasimadda ama koobka degmooyinka caasimaddu wuu kori doonaa, wuu weynaan doonaa, abaalmarintiisaa weynaan doonta, koobkiisaa macno weynaan doono oo ka qiimo badnaan doono ka maanta aynu bixinayno sanad walba. Waxaynu rajaynayaa koobka dambe, sanadka dambe oo degmadii cusbaydna ay ku soo biirayso, in degmooyinku ay jaanis u helaan inay tababar wakhti dheera qaataan. Markaanu wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo xidhiirkaba isla mudayno oo kalendarka ku darno xilliga la qabanayo ciyaaraha degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaa kaloo doonaa koobkan inuu koro oo degmooyinka dhiida ah laftigoodu ay jaanis u helaan inay ka soo qayb galaan. Markaa Ilaahay idinkii sanadka dambe uu ka macno weynaan, uu ka muddo dheeraan, degmooyinkuna intan way ka badnaan doonaan. Fariintaan dirayna waa fariin midnimo, waa fariin walaalnimo, waa dhallinyarada Hargeysa oo isjeclaata, waa kubadda oo la barto, waa ciyaartooy wanaagsan oo adduunka magac inooga soo hooya oo aanu halkan iyo garoonkan ka soo saarnay insha Allahu tacaala. Maayirkan u daynaya isagana kelmadiisa.